Madaxweynaha dalka Soomaaliya anaa ka mashquul badan, sababtoo telefoonkayga qof kastaa waa soo wacaya, qof kastaa wuxuu rabaa inuu ii duceeyo, qof kastaa wuxuu rabaa inuu isalaamo, qof kastaa wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan. Hadda telefoonka aan ku duubayo waa kan public-ga ah, lambarka public-ga WhatsAppkayga. Qof kasta waa isoo wacaya, qaraabada isoo wacaysa inaan aqaaniyo inaan aqoonin, Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan isoo wacayaan. Qof kasta inaan qanciyo buu rabaa. Aad baan horta idin wada salaamayaa. Ilaahay baa wax qancin kara, aniga wax ma qancin kari. Dadka intii aan ka gaaro ee aan telefoonada ka qabto, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Intii aan ka gaari waayo oo waqtigu yiraahdo inaan ka gaari waayona, walaalayaalo, mashquul baanahay, noloshaan ciriiriga ah baan la dagaalayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada. Galaaskiina biyaha soo qaata, koobkiina qaxwaha soo qaata, saloolkiina iyo timirtiinana soo qaata. Haddii kalena jibsigiina iyo waxyaala yar yar macmacaan iska soo qaata. Xanuunka aan anigu la noolahay ama hooyo ila midi la nooshahay, qof ogi horta ma jiro. Qof dareemi karaana ma jiro ilaa qof ay arrinkaasi ku dhacday oo xoog ilmihiisa looga qaatay oo isbitaalka dhexdiisa markuu saa u dhalay. Dad baa waxay igu dhahaan, abaayo, gabar aniga saaxiibtay ama walaashay ah oo YouTube-ka ku jirto, dhammaantiin aa wada taqaanaan, oo si gooniya aan wada xiriirno, si gooniyana aan walaalo u nahay, si gooniyana dee aanu isku duruuf iyo isku dan nahay, iyadana sideed laga haysto, ana saddex la iga haysto. Abaayo, ilmaha isbitaalka looga qaatay, anaa ugu horreeyey. Abaayo, Ilaahay caruurteed gacanta u soo geliyay, anigana Ilaahay gacanta u soo geliyay, laakiin anaa ugu horreeyey isbitaalka qaadashadiisa. 2 sano ka hor baa aniga isbitaalka la iga qaatay. 2 sano iyo 2 bilood ka hor baa isbitaalka la iga qaatay, Disembar 15-keeda 2019-ka. Dadka hadda igu soo biiray, marka waxaan idin leeyahay, iguma cusbo isbitaalka dhexdiisa ilmo lagu qaato. Walaashay Ilaahay awlaadeeda ugu soo celiya, iyadoo 45 minut bayba ku haysatay dhabtay. Aniga la ima tusin. Wiil maan dhalay, gabar maan dhalay, ma caddaa, ma madoobaa, ilaa hadda ma la iga bedeshay, ilaa hadda Cabdiraxmaankaas quruxda badan sawirkiisa iga dambeeyay miya? Ich weiß es nicht genau, laakiin waa alxamdulilah calaa kulli xaal. Muhiimaddu waxa waaye qofka iimaanka dhabtaa iska leh ee Ilaahay yaqaana, dhibaatadu markay ku dhacdo alxamdulilah buu dhahaa. Islaamaha aan iimaanka lahayn, iimaan haddaad leedahay, adoo 60 sano jiro, 40 jir kuugu yaryahay ubadkaaga, in intaad waddada fariisatid ama heblaayo aad jidka la istaagtid aad tiraahda, "Heblaayadii ilmaha laga qaaday reer hebel, qabiilka maanaa doortay?" Maya, Ilaahay baa ii dooray igana dhigay, alxamdulilah. Ma fahanti? Marka warkaas ka bax, Ilaahay ka cabso. Maanta haddaan ilmahaaga la qaadan oo aad isleedahay adigu ilmahaagii baa kuu koro, 30 jir iyo 40 jir iyo 20 jir iyo 25 jir baa carruurtaada ugu yar, 40 jirka kuu joogo iyo 30 jirka kuu joogo iyo 35 jirka kuu joogo iyo 25 jirka kuu joogo iyo 20 jirka kuu joogo, ilmaha meeshay ku dhalayaan waa this is Europa ama waa Austria. Austria ma joogaan Jugendamt? Yes, way joogaan Jugendamt. Ma qaataan ilmaha? Yes, way qaataan. Sharci daro ma ku qaataan? Yes, way ku qaataan. Waddan cunsuriya ma yihiin? Yes, waa cunsuriyiin. Waa waddankii Hitler ka dhashay, waa cunsuriyiin. Waa wada aalta faro waxaa ema alif u shaqeeya, wada rasiistayaal ah. Cidna anugu kama boqo, Ilaahay unbaan ka baqaa. Ma fahanti? Haddaba waxba aniga magac ha ii yeelin, magacna ha iiga dhigin, gabar kaloo walaasheen magaca uga dhigin. Maanta haddaysan adiga kugu dhicin, berri bay kugu imaanaysaa. Jiifka adoo jiiftid, 80 jir, 90 jir adoo ah oo sariir ku ururta, ila islaamaha Soomaaliyeed waynu ognahay 60 sanaday gaaraan sariirta ku ururaane, Baa lagu leeyahay wiilkaagu wiilku dhalay iyo kuu sii dhalay baa laga qaatay ilmo. Social baa ka qaatay, sababto adaa nafsiga u ururinaysa, waa u ururinaysaa, bac baa ugu shubaysaa. Gabar yar oo maskiin ah, maskiin ah, oon hooyo dalka u joogin, oo aan aaba dalka u joogin. Haddii hooyo dalka ii joogi lahayd, haddii aaba dalka ii joogi lahaa, haddii walaal dalka ii joogi lahaa, ilmahayga mana qaadan lahayn, mana igu dhici lahayn. Hooyaday baa ii hayn lahayd, guriga kumaan xiri lahayn, hooyaday baa guriga ii dhex fadhiyi lahayd. Walaashay hadday joogto, walaashay baa guriga ii dhex fadhiyi lahayd. Ilan umul baan ahaaye. Aabbahayna haddii ii joogana, noloshiisaba asaa hooyo iyo aabbe ii ahaaye, maantana asaa hooyo iyo aabbe ii ah, asaa garabkayga taagnaan lahaa, oo gurigayga taagnaan lahaa, oo gurigayga jiifi lahaa, oo ilmaha iga reebi lahaa. Laakiin inta midna maan haysan. Gabar yar baan ahaa, hooyaan ahaa, keli baan ahaa. Kelinimaa la igu helay. Adigu marka kelinimadii waxaa igaga faa'iidaystay sooshiyaale, adna waad iiga sii faa'iidaysatay, sababta Ilaahay baa wax Soomaalida waxay dhahay: "Ilaahayo rabbi raxaanow, nacas iyo cadowga noo jebin." Cadowgu waa kuwii ilmahayga qaatay, hooyugan amtiga cadowgayga. Nacastuna waa midda aniga igu tumanaysa, aniga diinta ila sheeganaysa, aniga midabka ila sheeganaysa, Afrikaanimada, aniga Soomaalinimada ila sheeganaysa, ee u malaysa waxa aniga maanta igu dhacanaysa beri ayada ku dhici doona. Walaalayaal, clipkiisa share gareeya, like garee. Like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaaro oo la iisoo duceeyo. Sharetuna waxay iga caawinaysaa muuqaalku inuu meel dheer gaaro oo la iisoo duceeyo. Saddexda wiila iga maqan Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Masiibadii dhacdayna haddaan u gudageli doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan isku dayi doonaa, hees baa saaran, heestaas inaan codka ka xiro. Mujeedaan, hooyadaas booliis baa usoo geli, ilmaha laga qaadin. Hortaasa masiibadii dhacday. Mujeedaa, booliis waa waxa qaaday, jaakada dhabarkeeda booliisa uga qoran. Mujeedaa, waa taas. Maxay dhabta ugu saareen hadday ka qaadanayaan? Mujeedaa, booliskii iyo laba nin, laba nin iyo booliskii iyo naag baa ilmihii la baxay. Mujeedaa, hooyadii haddaa loo soo galaa markii ayadaa sariirta lagu kala tuuraa. Xasbuna Allah wanicmal. Tan hadday kaa maqantay, alxamdulilah dheh. Aan ku celiya mar kale. Wataasaa hooyada cunugeeda haysataa. Mujeedaa, may sug, aan ku celiya keligeeda iyadoo cunugeeda haysato. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Way la baxeen. Mujeedaa, cunugeeda hooyadaas saas isaga haysta, iyadoo haysataa booliisku imaaneen. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xoog baa lagu qaaday. Ilaahay rabbi, tani haddaysa kugu dhicin, alxamdulilah dheh. Ilaahay u noqoytaa laba ragcadood salaada tukatid. Laba ragcadood oo salaada intaad tukatid Ilaahay u noqo. Caasiyad baa taa aan Ilaahay ka xishoonayna. Qofka bilo-aadanka ah oo aan Ilaahay addoommadiisa ka xishoon, Ilaahay kama xishoodo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Addoommadeeda ii nabadgeli." Qofka aan bilo-aadanka shukran dhayna, Ilaahay shukran ma dhaho. Ilaahayo rabbi raxmaanow, Ilaahayo, Ilaahayo, cadow iyo nacab hanoo kabin. Aad baa idin salaamayaa. Ma rabo kilibku inuu dheeraado. Cadow iyo nacabba qurbaan waa loo jabooyaa. Cadow iyo nacabba qurbaan waa loo jabeeyaa. Laakiin aniga ina Axmeda soomaa, Soomaali weyn baan iga badan, garbahaygana taagan laba islaamood iyo labo wariifo iyo laba naagood i gaari waayeen. Soo gaara baska gadaal baa ka saarantiin, markaa hore kasoo kortaan Allahna gaarsiiye. Meesha anigii ka saarana markaa kasoo kortaan Allahna gaarsiiye. Geesiyad isku tumatay baana. Magacii horena hadda waa bedela, hadda waxaan la baxay Geesiyad Garab Weyday. Markayga horena waxba waxaadan ii dhihin naagta ilmaha laga qaato reer hebele.
Xafso Axmed Warsame Cilmi Cali Sagaara la yidhaha. Barasho wanaagsan, soo baro magacaygoo saddexan, soo baro waxaan ahay, soo baro waxaan galo iyo waxaan gudo, soo baro. Aad baan idin wada salaamiya, aadna waan idin wada jeclahay. Telefoona isoo gelaya, walaalayaalow, intii aan ka qaban waayo waqtiga weeye, iga raali ahaada. Wixii aan ka gaara ee aan ka qabtan, insha Allah biidnillahi alkariim, waqti qurux badan ayaan idin siin doonaa. Inta badanna hadda TikTokan habeenkii live kasoo galaa. Liveka TikToka imaada. Qofka ii baahan oo aan telefoonka ka qaban waayo, TikToka waxaa iigu qoran, inuu soo wada follow gareeya si markii aan live soo galo uu kugu soo dhaco. Xafse Axmed Qoorgaab baa iigu qoran. Qofkii aan telefoonka ka qaban waayo, si TikToka aan usoo qabto, mayga aan u siiyo, oo dad badan oo waxaa jiraan badan oo i xiiseynaya inay ila hadlaan. Gabdho badan oo markay hadlayaan ooyaanaa jiro. Gabdho badan oo dhahayaan inaan codkaaga maqalna aad baan ugu faraxsanaa jiro. Abaayooyin, aad baan idinku faraxsanahay. Waqtigaas sidaas yiri waa idinka gaari waaye. Hooyo keligeedaan ahay. Hooyo waxaan ahay ilmaha biilkooda laga rabo. Hooyo waxaan ahay guriga ijaarkiisa laga rabo. Hooyo waxaan ahay ilmo kale Soomaaliya u joogaan. Hooyo waxaan ahay gaal meel ku xirtay oo lugaha uga go-an oo ubadkeedii gaal meel ku haysto, dadaalayso, oo maanta dil dhaho derbigaas ilmahaaga ku helaysaa, derbigii madax madax u galaysaan ahay. Marka maadaama aan telefoonka idinka wada qaban karin, wallaahi waan idin wada jeclaa. Soomaali Maxmed, wallaahi xataa kuwa inacab waan jeclaa. Waxaan u jeclahay, waxaan rabaa inay intay sii noolaadaan, maalin kasta shahaado aan iskuul ka soo qaatay ay arkaan, maalin kasta shaqo aan kasoo shaqeeyay ay arkaan, maalin kasta anoo gaari gaduudanoo BMW wata ay arkaan, maalin kasta anoo dhalayo ay arkaan. Taasaan u jeclahay inay noolaadaan. Inta aan noolahay in cadowgeygu noolaado, taasaan u jeclahay. Noolaada inta aan noolahay. Maalinkaan dhinta daartaan iska dhinta, laakiin inta aniga aan noolahay noolaada. Anigu waxaan ku diirsanayaa noloshiina, sababta waxaan idin tusayaa noloshu waxay i tahay. Marka aad baan idin wada salaamay. Inta i jecelna qalbigaan idinka wada jeclahay. Thank you. Ma idin habgarayn karo, idinlama wada joogo, laakiin TikTokayna waqti ku qaadan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaas iga soo follow garee, Xafse Axmed baa igu qoran Qoorgaab. Waxaa saaran YouTube-ka sawirka saaran saaran. Ballanteena waa hameenkii iyo TikToka. Aad baan idin jeclaa. Peace and love.